Haddii uu qofka xataa isku dayo inuu qoro nidaamkii qofkii qoray, ilaa qofkan wax tixraac, ninkan nin maskaxdiisa ka qoraya waa, kanna waa qof oo macnaha wax raadinaya waa mogta, isku hal ma naqon karaan.
Nootaayada Muumin waxaa la furay 1972-dii, balse weli waxaa laga dhex isticmaali karaa mise laga dhex helayaa qalabkan loo yaqaano teebka.
Makiinadan waxaan bilaabay anigoo da 15 ah. Teebka dhowr nooc waay, Olivetti waay, Germanaa jiro, Talyaaniyaa jiro, way badan yihiin. Marka isku noocna ma ahan. Far jiifaa jirto, far jiifna wuu leeyahay, far caadina wuu leeyahay oo la isticmaalo. Asagoo electronicna waa jiray oo koronto ku shaqaynaya. Midna manual waaye, kan hadda aan ku fadhiyo waaye. Midna waa waxaa loo isticmaalaa korontada loo isticmaalaa, waxa waaye electronic aa la dhahaa, electronic aan u shaqaynaya Olivetiga. Waxaa u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo wuxuu yahay qadan ku jirta asaga hadda qadda ku jirto waa good oo gaduud iyo madow iyo madow leh. Marka haddii la qoro 1960-meeyadii warqadii la qoray, hadda waa lagu tusin karaa, way taallaa. 60-kii ma isbedelayso, wax faqri oo isbedelaya male. Qad oo ma aha lagu shubay ma ahan, laakiin qad oo waxaa waaye oo laba good yaroo oo cabirkiisu yahay oo hal simit farteeda camal yahay oo labada dhinac guduud iyo madow qoraay, mana tirtirmaayo. Haddii loo baahdo lacalla in la tirtiro, waxaa jira correction pen yidhaahdaan, ha kanaa loo isticmaalaa, correction pen aa la dhahaa. Correctionkan pen ayaa la marsiinayaa meesha xarafka oo qaldamay, ma fahanta? Xarafka qaldama la marsiinayaa, laakiin waa compulsory, waa in la helaa makiinadii lagu qor, waa in la helaa. Ayadaa makiinada isku hal ahayn, makiinada isku hal maahan. Makiinadaas lagu qor waa in la helaa, correction kasta lagu tiraa bis keliya. Waa inuu baahata qof khabiir ah oo markuu oo tirtiro oo nidaamka ku keeni karaa la rabaa, oo macnaha korna uu bixinin, hoos uu bixinin, dhinacan uu bixinin, dhinac kale uu bixinin. Qof khabiir ah mathalan in la markii la sameeyo in la hela rabo qof khabiir oo macnaha ereygaas ku toosin karo oo xarafka meeshii laga tiri ku toosin karo. Kan wuxuu ku ficnaa ma tirtirmaayo, male ma tirmaayo, ha wax tirtirin ma sameynayo. Wuxuu ugu fiican yahay macnaha asal waaye. 1960-kan ku dhahay wixii la qoraa hadda yaalo mana isbedelin, isbedel xataa maku sameynayo. Laakiin computer xoogaa markuu huuro waxaa laga yaabaa inuu fasaqmo qadle waaye, inuu tirmo, ma fahante? Mana la bedeli karo warqadan. In la helo waaye qaabkii loo qori jir in la helo waaye. Maya, war in la ma samayn karo. Haddii uu qofka xataa isku dayo inuu qoro nidaamkii qofkii qoray, ilaa qofkan wax tixraac, ninkan nin maskaxdiisa ka qoraya waa, kanna waa qof oo macnaha wax raadinaya waa mogta, isku hal ma naqon karaan. Mathalan warqadii la rabaa in la bedelo, qofkii inuu fiiriyo lemaano, laakiin ninkan hore u qoray maskaxdiisa ka qoraya, asoo iswareer maskaxdiisa ka qoraya, macnaha wixiis gacan isku xirna ahayd kan. Laakiin waa ka tegi karaa, biyo ka tegi karaa, bracket ka tegi karaa, oo xiris furis ka tegi karaa, meeshii habkii cabirka ka tegi karaa. Laakiin ninka cabirkiisa mar kastaba xafiis ku shaqeynaya, cabirkiisa wax juusta waay oo ka qoraya maskaxda, macnaa wax loo yeerinaya ma ahayn, oo xaraf uu fiirinayo oo dhahay ma ahayn. Laakiin ninkan wixiis waa iska qoranaya asaga, ilaa maskaxdu ku hayaa mogtahay. Intuu fiirinaya wixii loo baahdo qoraa bis, qofka magaciisa, da'diisa bis. Inta kale wax mu'aadaraad maskaxdiisa ku jira waa qofkan oo aydan gacanta ku qoraya.
Kani waa teeb, waana aaladii ka horeysay kombiyuutarada hadda la isticmaalo, waxaana loo yaqaanaa teeb, balse reer Xamarku waxay caan ku ahaayeen inay iskugu booteeyaan teebkan.
Macnaha waxaa waaye teebka wuxuu yahay ilaa boobsiisa lagu qoraya mogtahay, xarafkia la qoraya, macnaha saan ku garaaca camal waay, ma fahanti ya a.